Ya.
Leyla kiiskeeda uga hartay.
Kiiska Leyla kaga warramaya.
Ay.
Ani sibaan u rabaa, dadkuna sibay u rabaa. Kiiska Leyla aniga sibaan u rabaa, dadkuna sibay u rabaan. Aniga kiiska Leyla waxaan u rabaa in la kala hormariyo oo gabadha lasoo dhoofiyo oo Holan la keeno, kadibna kiiska la furo cid dhib u geysatay. Dowladda Netherland iyo dowladda Soomaaliya waa ka wada hadleen maanta. Hawshaasina waa socotaa processkeedii.
Gabadhaa la keenaa marka haddii saasaa leedahay go-aankaagu.
Gabadha in la keeno, ha. Haddaba qorshe kalaa jiro marka. Soomaalida wax kasta oo qurxoon waxbay ka dhex raadiyaan, mashruuc bay ka dhigaan. Dad hawsha ila waday arrin baa isku fahmi weyn. Waxay rabaan gabadha inaan dhahno TikTokkeenoo dhahno ha la caawiyo, ha loo kaco, GoFund ha loo sameeyo, lacag u aruuriya. Waxaasay rabaan. Ani waxaas ma rabaa. Daba gabadhu hadday lacag u baahan taha, budget dowladda Netherland aan uga qaadno ama Calasow Foundation uu siiyo oon dhahno gabadhan gabadh murgaha sharaf la weeye, xaqeeda loo waxaynaa, wabilaahi towfiiq. Laakiin in project laga dhex raadiyo ama mashruuc oo aan naagta ku tuugsanno, ya dee mogtahay wixii mogtahay gabadhi kuma dhaha ilmihii baa iga baahan, kuma laha. Dee waxay mataqaanaa ilmihiina ma baahna oo reerku waa ilmihii waa mataqaanaa way biilinayaan, ayaduna waa ku filanahay gurigeedii, waxeedii waa lagu filan yahay. Dee dowladda Hollandna taakulada yartay siinaysaa, annagana as a foundation waxaan baan siinaynaa. Marka ma aha dadka dawarsigii yaa isaga qaldan.
Waya, taas waa garanay.
Gabadhu mana xanuunsano, hadda isbitaal loola cararamaa dibadda ah, so.
Waxaa maqalnay wiilkii in lasoo xiray iyada qabay maanta.
Maya. Been Been waa.
Arrintaas ma qabaysaa?
Gabadhii uu yidhi CK way xirta waa kan. Ani been ma aqaan, dhegeysanayo, fiiri, sug sug. Gabadhii uu yidhi way xirtay waa kan.
Abdidaahir, asalaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay, ana nafteeda.
CK marka arrinta
Samar Aadan waaye. Abdidaahir, asalaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay, ana nafteeda daaldhacooyo. Saada Cabdiqaadir dabaxaa lasoo dhigay CK Samar Aadan aa xirtay oo dacbeysay oo muxuu ahaa ishay guriga ka bixisaa la dhahoya, waa liinabooyaa, waa xanuunsanahay. Abtiyow, arrinta saa soo kordhay ogaaw. Anaa nafteeda daaldhacooteeda i haysta, ilmaha meel ku haysto, yaa liinabin, haliga leexda. Aan dadna haysto, haddaan dad haysta karo saada khalaas rafaad murugu lahayn. Abtiyow, saasaa wuxuu jiraa.
Ah. Been waa.
Waaya. Waxaan sameynaynaa marka, adiga fikirkaaga waxaa waaye gabadhaas in processkeeda waxeeda oo dowladda oo wixii tafsiilaada u baahan tahay loo dhameeyo, Holland la keeno, kadib hadday dacwo furanayso, hadday wax cafinayso, jooska iyada loo daayo. Saasay taagan tahay.
Aniga maya, haddii habarta dowladaha ka wada hadlaa mogta maamada waxay ku samaysa gabadhi ma loo geystay? Haa. Mustaqbalkii ma la seejiyey? Haa. Ee maamada ku dhahayso gabadhayda, ee gabadha waxaan ula soo cararay ee Jamaican la sheegsan, ninkeeda nin Jamaican aba qababa gabadheeda, nin oo Afrikaan Jamaican wuxuu imaa fur, laakiin nin Afrikaan oo ajnabi ahaba qababa gabadheeda. So anu been iyo dhibash dhibash ma rabo mogta. Anu waxaan rabaa wax oo saxiix oo run ah mogta. Dadkeenna waxaa u malaysaa weli inay laaluushkii iyo musuqmaasuqii iyo qabyaaladii ay qaranayaan kiisaska runta ah. Maamada ayadaa gabadheeda ay ku meesha ugu dhalatay ee ajnabi qabaa, ma fahamta? Dadku lama rabo in been la sheego, lama rabo oo been aan la wareeg meelaha kula wareegno lama rabo. Niyow, gabadha Leylo oo mashruuc laga dhex raadinayo, haddii ay tahay daaqadda la soo saaro, Daahirow, oo gabadha Soomaaliya loo tuugsado oo cimaamad ha loo sameeyo oo lacag ha loo goro, kiiska ma qusayso, anna kuma jiro. Wixii gabadhaas ku saabsan nolosheeda Waxaan diyaar u nahay in la bixiyo iyadoon loo tuugsan. Habkii iyo farsamadii lagu bixinayana waa haynaa. Haddii wuxuu ay yihiin niyow tuugsi mashruuc ah iyo ismuumuujin iyo isku sawirid iyo haday tahay, aniga kuma jiro waxaas. Ani waxaas, ani hay'addeedu waa hay'ad oo diiwaan gashan. Aniga kama shaqayn karo wax oo musuq maasuq, waa zero corruption. Aniga shaqadeydu waa zero corruption, emotional ma ah, zero corruption waaye. Qofka haddii uu xaalad degdeg haysto, waxaa u aruurinaa, waxbaa siinaa. Laakiin haddaysan xaalad degdega jirin, lacag aruurin iyo saa hala sameeyo.
Gabadhan wax lacag uma baahna ma leed? Gabadh guri laga soo buriyey ee Kenya ku baahan ee
Lacag u baahanta, laakiin dee annagaa baxayna lacagta maanta, anaa dhiiban baleehabe, meelaa u raacdaa aqaanaa. Gabadha wixii la siiyo dowladda anaa bixinaysa Holand. Ma dadka been u sheeginaa?
Dowladda hole ma dhiibayso.
Maxay u dhiibi weyse? Hay'adda ugu weyn dowladda Holand shalay la soo xiriirtay, maadaama gabadha halkaa laga kaxeeyey, maadaama ay tahay dee, wasaaradda arrimaha dibadda hawshaa qaabilayso. Laakiin anigii waxaa rabaa in la isiro.
Good job.
Fiiri dadka Soomaalida, haddana waxaa ka lumay wax la attention. Taas ma ogta?
Malak Siki hadda muxuu leeyahay? Siki maanta wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay wiilkaa la xiray iyo video soo duubay, maxaa problemka jiro?
Been waay, dhegeyso.
Siki isiga meeshan barnaamijkan maxaa faa'iidada ugu jirta, maxay tahay?
Fiiri, kor uma hadli karo, odag weyna ah. Dadka qaar waa qalbi caruur. Dadka qaar waa qalbi caruur. In Leylo gabadha maskiinta wax loo qabto oo xaqeeda lasoo dhiciyo oo lasoo dhoofiyo, ma dan Daahir Calasoba mise waa dan Leylo oo ugaara wey?
Waa Leyle gaar u tahay.
Markii lagu soo waco, soo maaha in lagala hadlo dadka idinla jooga soo wacay danteeda, gabadha danteeda lagala hadlo, soo maaha? Ya.
Sax.
Soo maaha? Dadka waa qalbi caruurba, waxay ka dhigeenba views iyo attention raadis iyo ama gabadha xaquuqdeeda laga dhigaba, ya, iyo mashruuc iyo ama laga dhigaba. Aniga kuma jirni, anugu da'daasaan jiraa, mada'aasaan tuug ku noqon karaa? Mada'aasaan doqon ku noqon karaa? Ma ku noqon. Ilaahu Ilaahow Rabbiyow, cudur xun iga qaad haddaan $1 qof uga qaado musuq maasuqi been. $1, $1 wallahi ka qaadi qof hagu qaadaa kasoo waxaya anaa hawsha kasoo dhamay haaye, aan saa samayno, ha anaa ka dhamay haaye.
Okay. Maamada laakiin Shukri way diiday inaa waraysi ka qaadid. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Shukri maha, Caasho dhe, Caasho.
Caasho, Caasho.
Ha, Caasho.